Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo, waa channel shaaca looga qaado wax alla iyo wixii jira. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: madaxtooyada Villa Soomaaliya kulamo qarsoodi ah ayaa ka dhacay oo looga hadlayay arrimo badan oo xasaasi ah. Sababta kulamadan qarsoodiga looga dhigay, dan qaran ma aha, dan dal iyo dad quseeyana ma aha, laakiin waa kashifi doonaa waxyaabaha ay ka hadleen oo aan xog ahaan ku helay ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga boganaysaa: haddii Taliye Shub uu natiijo ka keeni waayo magaalada Baydhabo, Lafta Gareen uu diido qodobadii Xasan Sheekh Taliye Shub u dhiibay, madaxtooyada waxaa u yaalla arrimo kale oo ay doonayso inay isticmaasho natiijada Taliye Shub Baydhabo uu ka keeno kadib. Waxaan rabaa sidoo kale arrintaasna in aan bulshada Soomaaliyeed la wadaago, kuguna soo gudbiyo barnaamijka hadduu Alla imo. Dantii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa daaqada ka tuuray ninkii Lafta Gareen ahaa. Waxa uu burburiyey rajooyinkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala ahaa sii joogitaanka madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo damicii doorashadii isagii qaaska u ahayd. Ceel dheer ayuu ku riday ninkii Lafta Gareen ahaa, waana sababta keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisuba ay ka shiraan arrinta Lafta Gareen iyo Baydhabo. Marnaba Hawiye dan uguma jirto in Lafta Gareen uu kiciyo beesha Digil iyo Mirifle. Xanuun bay ku tahay Hawiye in ay reerkaasi kacaan oo ay seefta gasha kala baxaan xaqoodii ku salaysnaa dowladnimadana ay raadiyaan. Dan Hawiye kuma jirto, waana sababta ay u aamuseen musharaxiinta xilka madaxweynenimo u taagan ee reer ahaan ka soo jeeda Hawiye oo aamusan ilaa iyo hadda dulmiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aynan ka soo hadlin, laakiin ay ka hadli jireen dulmigii loo geysanayay waktigii Farmaajo, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Kuwii Axmed Madoobe u hadlayay sababtay Lafta Gareen uga aamuseen ayadana waan kula wadaagi doonaa intuu barnaamijku socdo. Macluumaadyo xiisale ayaa miiska ii saaran. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya. YouTube-kan qof kastoo Soomaali ah baa iskale. Sidaa darteed haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Aan ku bilaabo. Kulamo qarsoodi ah ayaa madaxtooyada Villa Soomaaliya ka bilowday xalay ilaa iyo haddana ka socda. Kulamadan waxaa looga hadlayaa khilaafkii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen oo baabi'iyey rajadii Xasan Sheekh. Kooxda madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay qorsheynayeen muddo kororsi oo la leeyahay Xasan Sheekh kursiga kama degi doono ilaa dalka qof iyo cod uu ka gaaro, taasoo rajadeedu ay gaari karto xitaa wax ka badan 5 sano hadda soo socota. In la samaysto doorasho macmil ah oo indhaha beesha caalamka looga sii jeedinayo, heshiisyo been abuura, iyo ugu dambayn in awood loo sheegto maamulada qaar, awooddoodana hoos loo dhigo ayay xalay ilaa iyo xilligan madaxtooyadu ay ka hadlaysaa. Kow, awoodda maamul goboleedyada in hoos loo dhigo, kaas ahaan awooddan hadda soo koraysa ee maamulka Koonfur Galbeed. In kacdoonka uu Lafta Gareen Digil Mirifle ka dhex bilaabay biyo qabow lagu shubo oo la dejiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Madaxtooyadu waxay isla garatay in aysan dan ugu jirin kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baraaruga hadda ay baraarugeen Digil iyo Mirifle, haddana uguma jirto danta Damul Jadiid iyo danta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Lafta Gareen iyo dhaqdhaqaaqiisa dan uguma jirto madaxtooyada Villa Soomaaliya. Marnaba rajada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma sii shaqayn karto haddii aan biyo qabo lagu shubin marxaladaha hadda taagan iyo awoodan baaxadda leh maamul goboleedyadu ay la soo baxeen, siiba maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa la go'aamiyey marka in marka hore la diyaariyo plan B haddii natiijo ka timaado Baydhabo. Muxuu noqonayaa plan B-ga haddii uu Taliye Shub uu soo xaliyo khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Mayland Cabdicasiis Lafta Gareen? In Lafta Gareen marka hore lagu soo dhaweeyo gacmo furan oo been ah, waxba ka jira, laysku kala dhigdhigo ilaa uu asaga uu u iloobo falalkii loo geystay. Waxaa la yidhi qofka aad rabto inaad tagto waa laysku kala dhigaa si uusan kaaga dilin. Waxaa la ysaga dhigi doonaa daacad.
Waxaa la leeyahay qalad waa dhacaa, waa laga heshiiyaa. Lafta Gareen odageenniyaa tahay, nabadoonkeenniyaa tahay, maamulkeenniyaa tahay, madaxweyneheenniyaa tahay, Lafta Gareen raalli aho. Raaligelintaas marka waxaa lagu siinayaa keliya marxaladda iyo sawaxanka Koonfur Galbeed in lagu dejiyo, kacdoonka Digil Mirifle lagu qaboojiyo. Mar alle iyo markii kacdoonka la qaboojiyo, Lafta Gareen mar labaadaa dagaal lagu qaadi doonaa. Laakiin hadda kacdoonkan isku xiran, fiiri, oda dhaqameed, bulshada qaybaheeda kala duwan, siyaasiyiin, min maamul goboleed, min federaal, way isku xirmeen maamulka Koonfur Galbeed. Waana midda kalifaysa in loo gambado oo laga aamuso oo tartiib loo soo dhaweeyo oo loo qaboojiyo oo xarigga dhulka loo dhigo. Markay dabinta soo galaan kadib dagaalka lagu bilaabo. Hadda madaxtooyada iskama qaban karto maamulka Koonfur Galbeed, waayo way isku xiran yihiin. Laakiin mar alle iyo marka Lafta Gareen lasoo dabo oo Taliye Shub uu Lafta Gareen gacanta Xasan Sheekh Maxamuud soo geliyo oo la yidhaahdo wax alle iyo wixii dhacay raalli ka aho, sidaa rabtaan ku yeelaynaa, meeshaa rabtaan wax kugu samaynaynaa, doorashadaa rabto qabso, waxaad rabto samayso, kadibna ileen dadkan waa degayaan mogta. Haddii Lafta Gareen la qanciyo, Muqdisho ka dego, Digil Mirifle waa degayaan. Markay degaan kadibaa dhabarka laga togan doonaa. Waa haddii Taliye Shub uu ku guulaysto, gacanta Xasan Sheekhna la soo geliyo Lafta Gareen. Hadday dhicisowda kuu soo harta marka, ama ay dhici weydo ama guuldarro ay ka timaado Baydhabo, maxaa u degan? Si toosoo gambasho lahayn ayaa loo ugaarsan doonaa xildhibaanada Koonfur Galbeed ee federaalka ka tirsan, weliba xildhibaanka geesiga ah ee ku dhex jira ee aan hadalka la gamban oo ka soo dhex muuqday xildhibaanada Koonfur Galbeed, ninkay ugu necab yihiin waayo. Xildhibaankaasaa miiska koowaad u saaran. Muqdisho lagu qaarijin doonaa, sun loo adeegsadaa, qarax loo adeegsadaa, ad waddo kastoo loo maraba, nafta Ilaahay baa haya, laakiin fal kasta oo lagu furi kara lagu furi doonaa. Waa laysku miidaaminayaa, si kale waxba u taqaanid. Waxaa bilaaban doona marka beegsi saraakiisha ciidanka maamulka Koonfur Galbeed. Beegsigu marka labuu noqonaya: mid xagga jeebka laga dharbaaxo iyo mid naftiisiiba la qaarijiyo. Dagaal wejiga loo duubto ayaa Koonfur Galbeed loo qorsheeyey haddii baleenka Taliye Shub uu hirgeli waayo. Waa plan B-ga ugu weyn, ugu khatarta badan. Waxay sidoo kale ka hadleen madaxtooyada kulamada ka socda. Dadka kulmayana in dadka loo tilmaamo waajib waaye. Meeshan Daarood iyo Dir, Jilee ama jareer kale oo ku jira shirka malaha. Shirka waa Hawiye, siyaasiyiinta Hawiye ee Damujideed ayagaa shiray. Hawiye waxay dhaheen: annaga uma dulqaadan karno, suurtagalna ma aha Digil Mirifle inay kacaan oo ay baraarugaan oo ay hadhowta kursiga ra-iisul wasaare ama kan madaxweyne ay nagula dhagaan. Ma qaadan karno, ma qaadan karno. Maxaa yeelay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teendhaduu geynayaa dalka, dalku teendhada u noqonaya, teendadaa laysku dooranaya. Haddii teendha laysku darto, madaxweyne Daarooda uu yimaado, ra-iisul wasaaruhu Digil Mirifle u noqonaya. Anaa hadda ku sheegaya. Maxaa u yaalla markaa wey? Qaylo isma dhici karto. Waa in arrintaa wax laga qabtaa. Digil Mirifle jilbaha dhulka loogu dhufto, ha lagu celiyo, war yay baraarugin, war Lafta Gareen hala dilo, war xildhibaanada toogta, war qofka aayaha Digil Mirifle ka hadlaya, qofka kacdoonka nagu samaynaya yaan la dhaafin. Reerkii waa waasheen, wax kaloo laga baqayana ma jiro. Waa in Digil Mirifle ay soo kacaan, xaqooda ay raadsadaan. Intaasaa la diidaya. Aan dhinaca kale dadka ka tuso nacaybka reerkan loo qabo si aad u fahantaan. Xilligii Farmaajo marbaa Axmed Madoobe dagaal lagu qaaday oo dowladdii Farmaajo markii Axmed Madoobe duulaan lagu qaaday, yaa u hiiliyey? Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabduqaadir Cosoble, Xasan Sheekh Maxamuud, Daahir Maxamuud Geelle, Taabid Cabdi Maxamed, dhammaan siyaasiyiinta Hawiye Farmaajay indhaha ka galeen. Waa tii garoonka iyo diyaaradaha ciriiri lagu raacayay, ciriiri oo xataa madaxdu ay ciriirsanayeen diyaarado xitaa aan qaadin badankood. Waxaa markaas lagu dhawaaqayay Axmed Madoobe waa laga gardaran yahay, waa in la garab istaagaa.
Siyaasiyiintii Hawiye ee Axmed Madoobe u hiiliyey maxay Lafta Gareen uga aamuseen? Isweydiin. Haddayba Lafta Gareen ka aamuseen, Axmedna u hiiliyeen, micnaheedu waxaa weeye Lafta Gareen lama necbee, Digil Mirifle la necbiya. Digil iyo Mirifle ayay neceb yihiin, waana sababta Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Sheekh Axmed, hadduu Alla ku idmaayo, Xasan Cali Khayre, Daahir Maxamuud Geelle, Cabduqaadir Cosoble, raggii siyaasiyiintii Hawiye ay uga aamuseen dulmiga Xasan Sheekh uu kula kacayo maamulka iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Horta Soomaalida degan Koonfur Galbeed, walaalaha Digil iyo Mirifle, horta ogaada taas. Maxaan ugu sheegaya aniga? Uma dhalan dadkaas. Sababtan ugu sheegaya maxay tahay? Waxaan ahay weriye ummadda Soomaaliyeed aan u dhexeeya. Anigu qofka laga gardaran yahay, qofku xaqu ka maqan yahay, qofkaasaa la jiraa. Waana sababta aan hadda ugu fasirayo xaqiiqda rasmiga ah. Marka ra-iisul wasaare iyo madaxweyne laydiin diidan yahay, waana sababta ay siyaasiyiintu idinkugu hiilin laayihiin. Ma jira hadda madaxweyne Shariif qoraal uu ku taageeraya halka? Ma sheegi kartid, ma arkaysid. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma arkaysid, Xasan Cali Khayre ma arkaysid, Taabit Cabdi Maxamed ma arkaysid. Laakiin dadka kale markii loo hiilinayo waa loo soo ordayaa. Meeshaas waxa ku jira waan u wada jeednaa. Balse waxaan leeyahay Digil Mirifle, Ilaahay baad leedihiin, awood baad leedihiin inaad iska caabisaan. Wax kastoo idinka hor yimaadana waa iga talo, ama qaata ama iska daaya. Xildhibaanadu halisay ku jiraan maamulka Koonfur Galbeed, kuwa federaalka, gaar ahaan geesiyadii Baydhabo ka degay. Waxaan leeyahay nafta Ilaahay baa haya, laakiin si gaar ah xildhibaanadaasi loo waardiyeeyo. Haddii ay wax gaaraan xildhibaanadaasina, cidda eedda iskale waa kuwa xilligan madaxtooyada ku kulansan oo ka hadlaya siday xayndaabka u geli lahaayeen dadka xaqooda iyo deegaankooda u hilinay. War dembiga ay galeen maxay tahay? Xildhibaanadan dadkooda u hiliyey dembigay galeen maxay tahay? Alowsaa wixii kusoo kordha barnaamijyada kale ayaad ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.